الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmay halka inaan isaga soo dayno taxanahanii koobkoobnaa aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista aan uga hadlaynay. Midkan maanta waa kii 28aad weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa raxmatullaahi fii tawfiiri risqi, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo tawfiiriyey ama Rabbi ina siiyey ama inoo dhammaystiray risqiga, oo micnaheedu uu yahay wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabi lahaaba inay dhulkan Alla uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, oo laga helayo hadday dadku asbaabteeda la yimaadaan, hadday dadku iyagu muxuuha dadaalkeeda la yimaadaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yakhif cala araxmaani shay-un fi lard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona wax dhulkan ku dhex jira, ama ha yaraada ama ha weynaada, Alla kama qarsoona, Alla kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Fahuwa aladii yamliku kula shay wayudabiru amra kula makhluuq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha wax walba isagu mulkiya, mas-uulka ka ah, hanta weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa dabaro oo maamula makhluuq kasta, isaga ayaa Rabbi maamula subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rasaqa daaba wamaa muxuu ahaa, Ilaahay daabadda isaga arsaaqa, ama xoolaha ama noolaha isaga Rabbi arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina bara oo ina baray Rabbi subxaanahu wa tacaala sababtii aan risqigeena kula soo bixi lahayn, isagaa Rabbi ina baray subxaanahu wa tacaala. Warasaqa alinsaana bima yaxtaajuhu min asbaabi alxayaa, wataasa isaga ayaa Ilaahay insaanka ku arsaaqay wixii ay noloshiisa u baahnayd oo asbaab ah inuu intuu barto uu la yimaado. Ilaahay isagaa insaanka ku arsaaqay oo Rabbi ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Kullu dalika fii yadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasoo dhanu gacanta Alle ayay ku jirtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ku tawfiiriyey oo uu dhex dhigay wax walba oo basharku ama bini aadamku u baahan yahay. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabiyullaahi Aadam uu la hadlayay iyo tiimkii la socday ama dadkiisii markuu la hadlayay, waxaa lagu yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadmau fiiha walaa tadxa. Dhulka, Nabiyullaahi Aadamow, waxaa kugu dhex jirtood ka helaysaa inaadan ku gaajoonaynin. Bimacnaa wixii gaajo kaa saari lahaa dhulka ayaad ka soo baxaysaa oo uu ku dhex jiraa. Wixii muxuu ahaa oon kaa saari lahaa dhulka ayuu ku dhex jiraa ood kala soo baxaysaa. Wixii qorax kaa celin lahaa dhulka ayuu ku jiraa ood kala soo baxaysaa. Marka waa maxay? Innagaa dadaalka la inaga rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey caqligii iyo awooddii iyo asbaabtii ayuu Alla ina siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulkanna waxaa ku dhex jira wax walba oo basharku uu noloshiisa uga baahan yahay oo xayaatadiisa uga baahan yahay oo risqi ah, iyo weliba waxyaabihii risqiga isaga ah muxuu ah u fududayn lahaa oo dhan buu dhulkan Alla dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasuna marka waa maxay? Waa min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala, waa nicmo Ilaahay weeyaan. Weliba waxyaabo fara fara badan oo kala duwan, hal nooc ma aha waxa dhulkan Alla uu dhex dhigay. Arsaaqda dhulka ku dhex jirta hal nooc ma aha, waa malaayiin nooc oo kala duwan weeyaan, oo malaayiinta noocee kala duwanna bini aadamka dan u ah, bini aadamka benefit iyo maslaxa ay ugu jirto weeyaan. Arrinta ayaa sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Rabbi u sameeyey? Raxmatan mina, naxariisu inaga inoo naxariisanayo ayuu Rabbi u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasa Allah wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Koonkan muxuu noolo ku nooli ma jiro ilaa hadduu ku nool yahay Ilaahay baa arsaaqay subxaanahu wa tacaalayo. Ilaahay bay arsaaq ku leeyihiin. Arsaaqdu marka waa maxay? Asbaabteedii ayaa la inaga rabaa. Inaga asbaabtii inaan la nimaadno ayaa la inaga doonaya. Marka asbaabta la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu dhex dhigay wax walba ood ku noolaan lahayd, dhulkan uu dhex dhigay. Haddii annagu asbaabta aan la iman weyno, khaladka inagaa leh, Ilaahay eed male subxaanahu wa tacaala. Ee marka inaan Ilaahay ku gardaroonno oynu shaqadeennii haddaan qaban weyno aan Ilaahay dulmino oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunan mudnayn aan dusha ka saarro, waa khalad, waana gaf, waana arrin aan sax ahayn weeye. Aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa calaa ana risqa kula makhluuqin sagiiran kaana am kabiiran huwa biyadi illaahi waxda. Taa micnaheedu marka waa maxay? Ilaahay kownkanuu dhex dhigay wey Rabbi subxaanahu wa tacaala, kownkanuu Alleh uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku dhex jirta Fii tawfiiri risqi, risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida uu Alla koonkan u dhex dhigay iyo sida Ilaahay koonkan ugu faafiyey iyo sida bini aadamka looga rabo inay iyagu caqligooda ka shaqaysiiyaan, garashadooda ka shaqaysiiyaan, kadibna wixii noloshooda u fududayn lahaa, noloshooda u sahli lahaa, noloshooda muxuu ahaa u kala socon lahayd ay dhulkan ka soo saartaan ayaa laga doonayaa. Sidaasuuna Alla u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, waana raxmatan minhu, waana naxariis isaga Rabbi ka imatay oo ka timid weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisanayo weeyaan. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.